Salaamullaahi calaykum, soo dhowaada. Kooxda AASA waxay dilal qorshaysan ka bilaabeen gudaha magaalada Balad Xaawo. Maxaad kala socotaa saraakiil loogu handaday in la dilayo? Sidoo kale taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ee u qaabilsan gobolka Gedo iyo sidoo kale Jubbaland, Cabdirashiid Janan, waxa uu sheegay in la qorsheeyey in magaaladan ay noqoto magaalo halis ah, xitaa uu baqayo, uu naftiisa iyo nafta shacbiga uu u baqayo. Muuqaalkan ila daawo, siina share garee, ila joog ilaa dhammaadka muuqaalkan.
Kaas Dadka laynayo oo shacabkanaga saas u gelayo oo annagana waxaana qori aan haysano oo ciidan dowladeed baan nahay aan leenahay oo canshuurta dadka ka qaadanaysid, magaaladan yarta ah oo liiqa ah oo intana Etoobiya ka jirto, intana Kenya ka jirto, halkaan liiqoo aan degannahay oo ciidanka joogo 2000 askari ay ka badan yihiin saaka keli boliis ma fadhiyaan. Maanta meeshan waxaa fadhiya ciidan aad u tiro badan, qalab aad u tiro badanna haysto. Ciidankaas waxay u idman yihiin ilaalinta iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed iyo qarannimada dalka oo qoraxda u taagan yihiin, qawgan u taagan yihiin. Haddana 24-ka saac dhacdooyin baa dhaco. Waa adduunku dee meelo caalam waaweyn oo teknolojiya haysto oo aad u qurux badan baa waxaa ka dhaco filal ka dhacaan, laakiin waxaa muuqata cabsigelin cadow ay cabsigelinayaan shacabkayagi Soomaaliyeed. Ciidankan laba cadow wuu leeyahay sidaan ogahay ku sugan hadda halkan. Cadow oo cadowgii magaaladan ugula diriray, dowladnimada ka hor yimid, nin dowladiid ah garab taagnaa, awaamirtooda uu bixinaya, shacabkan cunaqabateeyey, dhibaatadan ogaa geystay. BB1 meel la yidhahday degan yihiin, dhowrka dagaal uuna dhex maray. Cadow doqon baa u aqaana aniga, cadow sax inay yihiin ma aaminsani, sababtoo ah waa wiilashanadii, waa saaxiibadeen, waa ehelkanagii. Awaamir qaldan bay qaateen, dad aanan lexjeclo u lahayn, aanan sii wadi doonin, ladan aysan ahayn, lexjecle iyo wanaag midnana aan u rabin, horumarkooda aan rabin bay awaamirtooda qaateen. Soomaaliyeed oo hooyaalkoodii iyo carruurtoodii ahana waa cuna qabateen, dhibkan ogaa u geysteen. Dagaalkan oo la galnay marka oo ay nala galeen oo ayagu ay nagu bilaabeen oo weerarada ahaa oo aan bannaanka ugu bixinay, dagaal ay ayagu sababeen buu ahaa. Saaka oo aan taagannahay, haddii ay nabad iyo wanaag iyo ummaddan Soomaaliyeed oo abaartu ay hayso oo colaadda kale ay hayso oo cadowga uu gumaadayo oo dhibanaha ah oo xaaladda adag ku jiro, hadday u tanasulahayaan oo xumaanta ay joojinayaan oo deegaankoodii iyo guryahoodii ay ku soo noqonayaan oo ciidamadoodii ay ka mid noqonayaan oo ay heshiis qaadanayaanna, shuruud la'aan baan la heshiinayna. Waxaasaad samayseen oo xumaan ah na maxkamad qof laguma saarayo, waa cafinaynaa. Shacabka Soomaaliyeed oo dhibaatada u geysteenna cafiyaan dhehaynaa. Waxaana xaqiiqo ah wax ay nagu dilaan ama aan ku dilno oo aan fahmi karna inuusan jirin. Shalayna war maxaad rabtaan, qof qof anoo oola hadlayo, war maxaad rabtaan, war maxaa nagu dilaysaan, war maxaa xeradan ciidanka oo militariga ugu soo yaacaysaan, war maxaa idinka maqan, soo magaalada ma haystaan, aan wada hadalna ina kole bay. Waxaad ogeed oo xeradan meel kasta ka go'doomiyeen, waxaan ogaa xabada ah iyo dagaal ahna mariyeen. Hadday marka Ilaahay soo hanuuniyo, waa dhunsanaayeen. Waxaan leenahay walaalahana waaye kaale. Kii militari ahaa xaquuqdii ka xirneed baa loo furi, waa la hadlaynaa taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Kii nabad sugid ahaa waa loo furi, waa la hadlaynaa taliska ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. Kii booliis ahaa waa loo furi, waa la hadlaynaa taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Kii usluub ahoo meeshaas jira walow aanan ogeyn, waa lala hadlay taliska usluubta Soomaaliyeed. Kii ciidannimo u qalmo waa la ciidamayni, waa la qaramayni. Kii jiranna waa daaweynaynaa. Waa kuwaas. Kuwa kale waa Shabaab. Shabaab waa urur argagixisaa asal ahaan.
Waa hagaag, waxaan filayaa inaad daawateen muuqaalkaasi iyo sidoo kale Janan oo ka hadlaya sida Uu u xun yahay xaalka magaalada Balad Xaawo. Waxaa lagu soo waramayaa, daawadayaal, in isbuucyadii lasoo dhaafay magaalada Balad Xaawo ay martisay in kooxda AASA, koox ka tirsan oo maleeshiya ah oo weliba nooca amniyaadka ah, inay magaalada ku dhuumaalaysanayaan, beegsanayaan cid walba oo haldowr ah, sidoo kalena ay amrayaan odayaashii dhaqanka, sidoo kalena ay markaa wax walba ka sameynayaan. Sababta ka dambaysa arrinkaasi gadaalaan ka sheegi doonaa, laakiinse waxaan idiin dulmanayaa waxyaabihii ka dhacay. Waxaa jira nin nabadoon ah oo isaga oo magaalada socda la toogtay, dhaawac ahaana ay kooxda ugu tageen. Mar walba kooxdaasi dil ay samayso, qofka waxay ku talagalaan haddii ay dili waayaan inay curyaamiyaan. Nabadoonkaasi Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Xaaladda magaalada Balad Xaawo dhinaca siyaasadda dhowr baa isku haysta. Kooxda AASA dhinacay ka socotaa, Jubbaland dhinacay ka socotaa, Cabdirashiid Janan oo horey Jubbaland u ahaan jiray haddana federaalka la socdana dhinacay u haystaan oo waa laysku haystaa. Marka liajli daalika waxaa dhacday in amnigii uu saameyn ku yeesho arrimahaasi. Kooxdu waxay doonaysaa inay qalqal magaalada ka samayso. Waa kooxaha bannaanka ka jira, ha ahaadaan kuwa Jubbaland ama ha ahaadaan kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Labadaba waxay doonayaan in magaalada Beled Xaawo qalqal amni laga abuuro, si loo dhaho waa la tabay ama si meesha looga saaraba Cabdirashiid Janan iyo ciidanka federaalka ah ee nabad sugidda iyo militariga ee Balad Xaawo jooga. Balad Xaawo, daawadayaal, waxaad ogtihiin inay xoraysan tahay in ka badan 15 sano. Waxay ka mid tahay magaalooyinka ay yareed intii ay joogeen kooxaha cadowga ah. Sidoo kale waxay ka caaganeed magaaladaasi dilalka qorshaysan, siyaasadaha isdiidan. Liajligeeda magaalada waxaa ka dhaca wax walba oo aad iyo aad u xun. Janan waxa uu ka hadlay fagaare, waxa uu sheegay oo uu ka hadlay dhowr qodob. Marka koowaad, waxyaabaha ka muuqday waxaa qayb ka ah inuu Cabdirashiid aaminsan yahay, sidoo kalena uu ka warhayo qorshe loo maleegayo oo ah in la diyaariyo dilkiisa ama in magaalada mar walba haddii aysan magaaladu amni ahayn cid ku badbaadayso ma lahan. Amniga magaaladana waxaa mas-uul ka ah, daawadayaal, ciidamada hadda jooga ee nabad sugidda iyo sidoo kale militariga, booliska, cid walba oo halkaas joogta amnigaasi mas-uul ay ka tahay. Tilaabooyinka loo baahan yahay in la qaado waxyaabaha ugu weyn waxaa qayb ka ah in saraakiisha halkaa hogaaminaysa inay noqoto saraakiil ka caagan ama aanan astaan u ahayn maandooriyaasha kala duwan inay isticmaalaan. Sargaal maandooriye isticmaala, qaad cuna, xashiishka caba, khamriga caba, wallaahi amni iska dhaafee naftiisa qalqal ku jirta. Laakiinse qofka markii uu dhalinyaro yahay oo uu weliba uusan uu ka caagan yahay arrimahaas, uu macnaha uusan isticmaalaynin, waa uu foojigan yahay, waxa uu la imaanayaa istaraatiijiyad amni. Magaalada Balaxa oo aaday u yar tahay, sugidda amnigeedana aaday u fudud tahay, waa haddii la helo dadkii loogu talagalay. Laakiinse haddii aad tahay nin khamrada caba, sigaarka dhuuqa, sidoo kalena ah nin khayrin mas-uulnimo ay ka muuqato, wallaahi bilaahi oo tallaahi naftaada badbaadin u baahan. Laakiin qofka haddii uu yahay qof towsan, Ilaahay ka cabsanaya oo welibana salaadiisa tukada, it means Ilaahayna waa ilaaliyey, waajibaadka uu saarayna Rabbi tabaaraka wa tacaala waa ilaaliyey, amniga dadkana waa sugi karaa. Saraakiisheenna, ciidankeenna waxyaabaha dilay waa dilaha qabka, waa qaadka oo mar walba habeen walba intay cunaan si isugu daldalayaan, isugu daldalayaan, subaxiina qofka wax uu qaban karaa ma laha. Iska daa amniga uu sugee, amnigiisa in la sugaa masti ah oo waajib ah. Marka Balad Xaawo dilal badanaa ka dhacay. Sidoo kale, sidoo uu Janan sheegay, cid kasta oo kooxdu ay u baahato, odayaal ha ahaato, wax walba ha ahaato, waa loo yeerayaa. Kooxda u yeeranaysa. Bal awooddaas bal fiiri, bal awooddaas bal fiiri. Waa bini aadan, adiguna bini aadanaa tahay. Maxaa amniga dadka aad mas-uulka u tahay aad u sugi la'dahay? Kuwa iyaga ku hoos nool argagixisada waa amni, cid soo hawaysan karta ma lahan. Kuwaada maxay amni la'aan u yihiin? Maxaana amni u siin la'dahay?
Dad badan ayaa aaminsan in Jubbaland in Beled Xaawo gacanteeda ay soo gasho ay dan weyn ugu jirto, sidoo kalena amniga magaalada uu ahaan lahaa mid degan. Dad ayaa aaminsan meel walba ama qorsh ama magaalo haddii ay gacanta ku dhigaan ciidan, dowlad ha ahaadaan ama maamul goboleed ha ahaadaan, masti waxaa ah in sargaalka magaalada amnigeeda loo dhiibayo inuu ahaado nin dhalinyaro ah, balwadna aan lahayn. Maalintuu balwad yeesho waa maalintii dadkaasi ay nabaddarro ku noolaan lahaayeen. Qofka markuu mooryaannimo jilayo, geesi hamoodin, geesi hamoodin, wallaahi billahi oo tallahi geesi hamoodin. Maxaa qofka geesiga ah waa qofka Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala ee awaamirtiisa ilaaliya, kaasaa geesi ah. Marka waxaa la rabaa si amniga shacbiga aad u ilaaliso waa in maandooriyaha qaadka laga fogaado. Sidoo kale Janan waxaa ka muuqata, daawadayaal, cabsi xooggan. Wuxuu is leeyahay Axmed Madoobe oo horey kooxda markaa ku jiray, waa ASAe ka mid ahaa hogaamiyaasheeda, mar soo noqday, wuxuu aaminsan yahay inuu fuusto kusoo riixi karo, la dili karo ama qarax lagu xiri karo gaariga. Waa sida uu Janan aaminsan yahay kana muuqata. Horeyna waxa uu sheegay Janankan, isaga oo weliba la soo shaqeeyey, wakhti badanna la soo qaatay Axmed Madoobe, welibana siyaasadda ku soo daray, waxa uu leeyahay Axmed waa ninkii ugu horreeyey ee qarax Soomaaliya ka bilaaba. Qaraxii ugu horreeyey Soomaaliya abaabulkeeda iyo qorshaheeda Axmedaa lahaa. Marka Axmed waa la ogyahay saameynta uu ku leeyahay la jirka kooxdaasi iyo sidoo kale inuu ka mid ahaa, cid walba ayaa og. Laakiinse siyaasadda Soomaaliya waxaad dareemaysaa markaad si fiican u fiiriso, aad u fiiriso, dadkan siyaasadda isku haystaa gebi ahaanba inaysan Islaam ahayn. Sababtoo ah qofka muslimka ah, tusaale Axmed maanta hadduu aniga uu wanaag ii sameeyey, muhiim waxaa ah wanaaggiisa inaan ku ammaano. Saaxiibna haddaa ahayn, saaxiibtinimadiisa waa inaan ku ammaano. Sidoo kale abaal aan ugu hayo, haddii lacalla aan isku dhacnana inaan heerkaa kala gaarin. Siyaasiyiinta Soomaaliya markay isku dhacaan heer waxay gaarayaan xataa inay kow iska siiyaan mehe inay wax walba isku sameeyaan. Maxaa keenaya waxaas? Waa diindarada, waa barandarada. War siyaasad qofka kaa aragti duwan oo ka aragti duwan yahay, laakiinse qof aad isku xisbi ahaydeen, saaxiib ahaydeen, walaal aad ahaydeen, hal meel aad ceesh ku wada cunteen, inaad ka dabalaabato, welibana haddii lacalla isku dhacdaan, asaga qalad ha ka yimaado ama dhankaada ha ka yimaado, inaad meeshii ugu xumay tagto, waxay calaamad u tahay inaad insaanka kan ugu liidata aad tahay. Ogsoonaada taas la socda oo ogsoonaada. Beled Xaawo dadka qaar waxay leeyihiin Jubbaland ay u dursatay. Markaad fiiriso sida ay amniga usugi jireen iyo sida magaaladaasi ay u caaganayd dilalka qorshaysan, waxay leeyihiin Jubbaland waan u baahnayn, garabkeedana waa u baahnayn. Dadka qaarna waxay leeyihiin dilkan iyo waxaan aan ku dhex jirno, laakiinse ma yeelayno in dowlad aanan xaquuq ku haysanin inay na maamulaan, dowlad aan maqaarsaar agteeda ka nahay ama dadkeena ay maqaarsaar ka yihiin inaan ku ag noolaano ma rabna, ayay leeyihiin dadka qaar. Isku soo wada duubo, Beled Xaawo weeraro qorshaysan weli kama dhicin, laakiinse dilalkii qorshaysnaa ayaa magaalada aad iyo aad ugu batay. Sidoo kale Janan cabsi xooggan ayaa xilligan soo food saartay oo ku saabsan maxaa xiga oo kugu dhici karaa. Ciidankii federaalka ah magaalada ay joogaan, kuwii kalena ee Jubbalandna bannaanka magaalada ay joogaan. Xilli walbana halkaa dagaala ka dhici karaa, waa laysku baabi'in karaa, waa laysku farisaari karaa. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa daawadaha qiyamka iyo qadarinta badan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, si walbo aad inoo maqashaan, muuqaalkan share gareeya, like gareeya, group walba gaarsiiya. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa sidaad nala socotaan, nala jaan qaadaan. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay cimriga ha idin dheereeyo, Ilaahay inta xanuunsan caafimaad Allaha siiyo, inta caafimaadka qabtana Ilaahay caafimaadkooda caafimaad Allaha ugu daro. Caafimaadkan haysanana waxaan leenahay Rabbi tabaaraka wa tacaala alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maalik yowm iddiin. Waxaan idinkaga tegaynaa saaxiibada qaaliga ah sidaa iyo amaan Allah.